Magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib, walaashiisa ayaa lagu xiray. Ciidamada RRU-da ama ciidamada madaxtooyada ayaa waxa ay beegsadeen guriga Fatxiya oo ah walaasha la dhalatay ama gabadha la dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay weerareen gurigeeda. Haddaba xooga soo baxaya waxay sheegayaan in marka hore guriga ay burburiyeen ciidamada, sidoo kalena erido fara badan ay burburiyeen, gudahana ay u galeen, iyagoo sheegay in ay baaritaan sameynayaan. Lama ogo sababta ciidamadani ku kaliftay in ay weeraraan guriga gabadhii la dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana hadda soo baxaya in gabadhaasi ay ciidamada wateen, sidoo kalena halka ay la aadeen aanan xog laga hayn. Sida wararka kale ay qorayaan, waxa ay sheegayaan sababta gabadhan loo weeraray in ay ka mid tahay in ay xog la xiriira xildhibaan Maxamed Abiib ay heshay, sidoo kalena ciidamadu ay ugu tageen qaab baaritaan ah. Lama dhihi karo qaabkaasi qaab ka duwan ama ay ugu tegi kareen haddii ay wax baaritaan ah sameynayeen, balse sida hadda muuqata waxaa caddayn kugu filan in gabadhaasi la afduubtay, balse ciidamadu RRU-da ama ciidamada madaxtooyadu keliya ay shaatiga xirnaayeen, balse gabadhaasi afduub ay ku maqan tahay. Haddaba sidaan ognahay, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa u xiran taliska Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay in muddo bil ku dhow uu xildhibaankaasi xiran yahay, ilaa iyo haddana xog rasmi ah lagama hayo goobta uu ku sugan yahay, ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, lama hubo. Isla sidaasoo kale sidii lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib ayaa iyaduna loo xirtay gabadhan lagu magacaabo Fatxiya oo la dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba gabadhan sababaha loola baxay ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijin taliska, balse dadka dariska ee ka agdhawaa xaafadaasi, sidoo kalena xogta gabadhaasi gurigeeda waxa ka dhacay la socday, waxa ay sheegeen in ciidamo abaabulan ay hal mar gurigaasi soo weerareen, sidoo kalena ay gurigaasi ilbaabkiisa ay xoog ku jabiyeen, sidaasi ayna ku galeen, iyagoo weliba sheegay in ay baaritaan ku hayaan. Xogta loo soo sheegay ilaa hadda lama hubo sababta ay xitaa waxaa la sheegay in ay rasaas ku fureen gurigaasi ayna ku cabsigeliyeen caruurtii halkaasi ku nooleyd. Haddaba tani waxa ay caddayn u tahay in afduub lagu haysto reerka uu kasoo jeedo xildhibaan Maxamed Abiib. Haddii maanta la weeraray gabadhii isaga la dhalatay, isagana waxaa laga yaabaa in gacanba uu ku jirin uun nololba ay ku dambeyn, sababtoo ah waxaynu ognahay in siyaasiyiin badan ay isku dayeen in xildhibaanku ay ku booqdaan xabsiga uu ku jiro, balse taliska ayaa gebi ahaanba diiday, xataa ehelkiisa ayay u diideen. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha sababta loo xiray in xog ay ka heshay xeriga xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana la isdhihi karaa xogta ay heshay darteed ayaana loo xiray, sababtoo ah haddii gabadhaasi aysan wax xog ah aysan ka heli lahayn xeriga xildhibaan Maxamed Abiib iyo goobta uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, waxaa laga yaabi lahaa in aanan la weerarin, sidoo kalena aanan la soo xiran. Balse tan waxay caddaynaysaa in gabadhaasi xog ay hayso, si aysan xogtaasi u bixin darteed ayaa la sheegay in gabadhaasi loo xiray. Haddaba arrintani waa ay sii cakirmaysaa marka la dhaho in xildhibaankii gobolka Awdal kasoo jeeda la xirto, gabadhii walaashiisana la xirto. Tani waxay caddaynaysaa in la rabin xogta saxda ah ee xildhibaan Maxamed Abiib in ay helaan bulshada ku nool Somaliland. Sidaan ognahay, xitaa siyaasiyiin saameyn ku leh Somaliland ayaa isku dayay in xerigaasi ama xildhibaan Maxamed Abiib goobta uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa bal ay ka war doonaan, balse xitaa baaritaano dheer ay sameeyeen siyaasiyiintaasi waa ay u suurtageli weysay goobta keliya uu ku sugan yahay xildhibaan Maxamed Abiib in ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba gabadhani la xirtay wax xog ah lagama hayo halka ay geeyeen ciidamadani RRU-da ee la baxay gabadhaasi. Lama ogo saldhigga ay ku sugan tahay, lama ogo. Waxaa la sheegay keliya in gabadhaasi guriga lagala baxay, sidoo kalena ay xirteen. Haddaba haddii gabadhaasi la xirtay, waxaa la rabay in xabsiga la geeyo si loo caddeeyo dembiga gabadhaasi loo haysto, balse.
Taliska ama ciidamada gabadhan xirtay ilaa iyo hadda warbaahintu ma aysan la wadaagin ama dadka ehelka gabadhaasi ma aysan la wadaagin sababta ay u xirteen iyo sababta ay u weerareen gabadha gurigeeda. Tani waxaa laysdhihi karaa waa afduub caadiya oo gabadhani loo geystay, waxaana la rabaa in sida Maxamed Abiib oo kale iyadana lala maqnaado lana haysto sidaas oo kale. Sidaa ogtihiin, Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah gudoomiyaha, aan iraahda ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, sidoo kalena ah madaxweynaha ugu cadcad in uu ku guuleysan doono doorashada Somaliland, waxauu maalin hore reer Awdal ka hor sheegay oo cod dheer uu ku dhahay xildhibaan Maxamed Abiib xiriga lagu haysto waa sharci darro, balse waxa uu ku tilmaamay in xildhibaan Maxamed Abiib uu u afduuban yahay taliska Somaliland ama ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Haddaba reer Somaliland si sarbeeb ah ayuu aan iraahdee musharaxa ugu sheegay in xildhibaankoodu uu afduuban yahay. Waxaa la rabay xilligaasi in ay ka dareen celiyaan ama ay muujiyaan in xildhibaankoodii rakaatada lagu haysto ama aan iraahda afduubka lagu haysto ay ka afaal celiyaan, macnaha ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Sidaan ognahay, ciidamo abaabulan oo jabhad ah ayaa is abaabushay, waxa ayna sheegeen meediyaha hortooda ka sheegeen in ay 24 saaca soo socdo ay wax ka qabani doonaan haddii ay wax geysan doonaan haddii xildhibaan Maxamed Abiib la sii dayn weeyo. Balse ilaa ay hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo ay jabhaddaasi sameeyeen lama arag, walow aan ognahay marka ugu horreysay ama maalinkii ugu horreeyey ee la xiray xildhibaan Maxamed Abiib in ay jabhad is abaabushay ayna xirteen waddadii u dhexaysay Hargeysa iyo Boorama, balse isla saacado gudahoodna ay soo afjareen ciidamada Somaliland. Haddana waxaa la isdhihi karaa sababta ay jabhaddaasi aysan weli dhaqdhaqaaq u sameyn waxaa laga yaabaa in qaarkood la xirxiray ama in la beegsaday oo la raadiyey, sidoo kalena xabsiga ay xilligani ku sugan yihiin. Haddaba dadka sidaasi loo dhibaateynayo oo uu xildhibaankoodu xiran yahay waxay kasoo jeedaan gobolka Sool, magaalada Boorama ayay tuuran yihiin. Dhalinyaro fara badan ayaa isku dayday in ay xiriga Maxamed Abiib ka hadlaan, balse ciidamada booliiska ayaa wada xirxiray, waxayna ku jireen xabsiyada Boorama. Reer Awdal waxaa la gudboon in ay iska dhiciyaan taliskani gumaadka ku haya, sidoo kalena beegsanaya dadka iyaga uga afka dheeraa ama dadka halyeeyadooda ahaa. Sidaan ognahay, Safiya Tusmo oo ah fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kalena abwaanad Soomaaliyeed ah, ayaa la burburiyey hantideeda, sidoo kalena la burburiyey guri ay ku lahayd magaaladaasi. Taasi waxay caddaynaysaa sababta gabadhaasi loo beegsaday in ay tahay in gabadhaasi kacdoon bulsho ka dhan ah xiriga Maxamed Abiib ay sameyni karto. Sababtaas darteed iyada ayaaba dhibaato loo geystay oo hantideedii laga burburiyey si ay u aamusto oo keliya. Balse waxaynu ognahay in muuqaalo badan ay Safiya Tusmo soo duubtay ay kula hadlayso dadka kasoo jeeda gobolka reer Awdal si ay uga dhiidhiyaan arrinkan iyo dulmiga lagu hayo. Hadda caawa waxaa loo soo dhigtay in lala baxo gabadhii la dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaa haddana lama caddayn. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, tan waxay caddaynaysaa haddii qof reerka xildhibaan Maxamed Abiib ay xog ka helaan xeriga Maxamed Abiib iyo goobta uu ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa in dhammaan reerka uu kasoo jeedo, ama ha ahaado hooyadiis ama ha ahaado adeeradiis ama walaaladiis, sidan oo kale ayaa loola bixi doonaa. Sababtoo ah gabadhaasi xooga hoose ee soo baxaya waxay sheegayaan in xog ay ka haysay ama xog la siiyey oo ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib, sababtaasna ay ciidamadu u afduubteen. Haddaba arrinkan wixii kasoo kordho halkan ayaynu kala wadaagi doonaa daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.